Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku biiray mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Baydhabo? Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa ee daawadayaal soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bedelay qorshihiisa ku aadan taageeridda Villa Soomaaliya, isagoo u wacday mucaaradka kadib dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa dareemay qorshaha uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah inuu ka tuuro kursiga kuna wareejiyo mas-uul ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damaciisu yahay inuu isbeddel ku sameeyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si uu u dhiso madax u dhow Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba ka hor dhammaadka muddo xileedkiisa inay doorasho aadaan dowlad goboleedyadaas, balse Laftagareen oo u muuqda mid u diyaarsan dagaalkan kaga imaanaya Villa Soomaaliya ayaa ay u badan tahay inuu usoo weecan doono mucaaradka si uu uga badbaado seefta lala damacsan yahay. Haddii Laftagareen uu mucaarad noqdo, waxay guul weyn ay u noqon doontaa mucaaradka, kuwaasi oo helaya garab kale. Madaxweyne Laftagareen ayaa dagaalka maanta ka dhacay ee dhex maray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Elay waxa uu u arkaa qorsho lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Baydhabo, islamarkaana xaalad jahawareer ah laga abuuro halkaasi si halkaasi awood badan ay ugu yeeshaan mucaarad ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyaga oo soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan ayaa sheegay in waxa ka dhacay Baydhabo ay ahaayeen falal ay soo qorsheysay dowladda Soomaaliya, khatarna ku ah xasiloonida amniga iyo dowladnimada. Waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay horseedeyso xiisadda amni iyo kuwa siyaasadeed. Xildhibaanadan ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalada iyo rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo. Xildhibaanadan ayaa dhinaca kale dowladda waxay ugu baaqeen in ay ka fogaato tallaabo kasta oo keeni karta isku dhac siyaasadeed, lana ilaaliyo dastuurka. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ay dhaawacayaan kalsoonida ayna abuuri karaan colaad hor leh haddii aan si degdeg ah xal loogu helin.
Magaalo amni ah ee qofkii qof dilo ee u bareera la toogto, si emergency ah loo toogto weliba, ee amnigeedu waayahan dambe runtii aad iyo aad u fiicnaa, in qalalaaso laga abuuro oo dhibaato laga abuuro oo xilli abaaro iyo baahi iyo macluul dadka ay hayso lagu abaabulo oo qarash lagu bixiyo qalalaaso iyo dhimashahooda, meeshii noloshooda qarash lagu bixi lahaa dadkaa dhimashadooda in qarash lagu bixiyo. Waxaan leenahay dadka ka dambeeyow, iimaankaa idinka baxay, Ilaahay baa ka fogaateen, xumaan baad ka shaqayseen, miraheedana waad gura doontaan, qayb ka mid ana hadda waad gurateen. Runtii magaaladaas waayihii dambeba waxaa lala damacsanaa dhibaato, Ilaahayse wuu ka badbaadiyey marar badan. Haddana waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa siduu Ilaahay kuwii hore uga badbaadiyey kuwa dambena inuu uga badbaadiyo, wixii dadkii wax ku gaareenna Ilaahay u booga dhayo. Runtii guryo qiimo qurxinaya magaalada, sidaad aragteen fiidiyoyaasha magaalada, weliba iyadoo laamiyadeeda la dhisaayo oo horumarkeeda laga shaqaynayo ayaa runtii waxaan kusoo beegmeen. Waad aragteen laami qurux badan ee muxuu ahaa inta lala soo istaago hub lagu ridaayo. Magaaladaas burburkeeda ciday dan ugu jirta ma jirto. Dadka sideedaba ajandayaal bannaanka loo soo adeegsadane marka hore ayagoo indho la'aan ahay dagaalka galaan, marka dambena way ka shallaayaan. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee siyaasaddu ay ka gashay iyo damaca uu ka galay inay dadkooda burburiyaan, inay magaaladooda burburiyaan, maalinaad ka shallaay doontaan, waxna ku dheefi maysaan. Iska daaya.
Magaalada nabadeedii u ogolaada, horumarkeedii iyo laamiyadeedii inay dhismaan u ogolaada, nolol inay ka jirto u ogolaada, waxa aad ku wadaan ka joojiya. Tan kale waxaan leenahay maamulka waa ku mahadsan yihiin, waayo amniga ayagaa u xil saaran, dadkana maamulkay kula xisaabtamayaan sida ay amnigu ugu istaageen, oo madaxweynaha ugu horeeyo, Madaxweyne Cabdicasiis, iyo wasaaradaha amniga iyo iska dhammaan nabad sugidda siday uga shaqeeyeen iyo siday kusoo afjareen, waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka dagaalka huriyey ku cibro qaata, shalay qof noolaa dhimashadiisa inaad sabab u noqoteen oo ilaa qiyaamana.
Taasiina inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan intii ka dhimatay shaqaaqooyinka ku dhihi magaalada Baydhabo, runtii nasiib darro waaye in wakhtigun la rooga kooxo isbahaysaday oo aqaladeyn kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed oo jidgooyooyin maamulkan dhikadeen oo dhibaatooyinkaasi ku dhalatay shalay igee ka dhatay Baydhabo laka dagaalamay. Maemadin horreeytay Baydhabo shaqaaqooyinkaas ku dhiyan, taasoo abaabulaayeen siyaasiyiinka kujeeda deegaanada oo weydiiyo kursi kursiga saas malkeelow kursiga may la keelay oda la keele codsan waqti iyo la deeri doon madaas diyaar garow, laakiin deegaanka rabshada iyo dhibaatada ku dhaaf. Deegaanadaas horumar deeran, laamiyadii la dhisaay, deegaan horumar nabadoon xasiloona Baydhabo deegaanadan ka xasiloon dowladda Federaalka Soomaaliya ka jarti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In hadda waqtigun la rooga dhibaatooyinkaas la abuuro dad fursad ka aalow in isbeddelka sheeno koran ora caaradiis walaasiyobalaha gudubi muddadii hore Baydhabo dhibaatooyinkaas ku jaraan. Hata alxamdulilah waqtiyuu inta nidaama la helay, maamula la helay, kala dambeyn la helay, cid kasto sharciga korkoytona in garan bere la gobada walaa hata Baydhabo ku dhiya ya tusaalanka filan shakhsiyaadka la qaladahay dhalinyarada eh oo qiimaha leh oo deegaankaas qiimooyinka fadhiyan markasta lan isticmaalay inay aqladeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waliba lana dhalinyaroy kuwaan tago wal horumar la kadeerow mee deegaankaas nabadii xasilooni dadka deeqe iyada in la wada shaqeeyo yaa hajeediyaana. Walibaana amaan i bogaadin injeediyaana ciidamada Koonfur Galbeed oo markasta insurun xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka maamulka in markasta jara garabkiina insha Allah. Ugu dambeyn wali kaloo baaq injeediyay siyaasiyiinta iyo deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda amaantiyo iyo ku qeyb qaadan gurmadka abaaraha unoo hata xildhibaanada untiin isroognay waliba ka go'aansanay in Baydhabo deerna un oo gurmud anfidi doona dadka abaaro saameeytay ciidan.
Koonfur Galbeedna saa ka warqabtaan shaqaaqo yaraa ka dhacday oo aan aad u buurnayn oo laakiin la buunbuuniyey, laga dhigay shaqaaqo aad u weyn iyo inay masiibo dhacday iyo in dhibaatooyin badan meesha ka dhaceen. Laakiin sida wax loo sheegayo wax uma jiraan, dhibaato aad u weyn ma dhicin. Qolo yar oo lasoo qalday oo reer Koonfur Galbeed ah oo lasoo qalday ayaa maaragtay weeraro kala duwan meesha ka geystay, gacan biraana lagu qabtay. Muhiimadda marka hadalka waa la sheegay, saaxiibadii igu horreeyaa sheegay. Muhiimadda ugu weynaa marka waxay tahay annaga waxaan rabnaa inay magaalada Baydhabo ahaato amni, inay ahaato nabad, inay ahaato isdhexgalka bulshada inuu wanaagsanaado. Bulshada Koonfur Galbeed oo dhan guud ahaan waxaan rabnaa inay nabad ahaato, bulshada reer Koonfur Galbeedna inay nabad ku noolaadaan. Shacabka saa ka warqabtaan abaaray ku jiraan, dhibaato badan, caqabado badanaa meesha ka jiro, abaarihii yaa saameeyey, barakac ma xamili karaan. Marka bulshooyinkaas birmageedada in dushooda lagu dagaalamo ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan fariin u dirno dadka waxyaalahaas maleegaya ama isku dayaya oo aan ognahay oo la wada ogyahay shakhsiyaadkaas inay ka waantoobaan waxaas ay wadaan. Amniga guud ahaan Koonfur Galbeedna waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddankana state waaye, states waaye, federal, nidaam federaal ka jiro. Nidaamka federaalkana amni kasta dowlad goboleedkiisa mas'uulka ah. Amniga Koonfur Galbeed, guud ahaan Koonfur Galbeed, waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed. Wax walba oo amniga carqalad ku ahna gacan bira lagu qabanaya. Xildhibaanada labada aqal halkan taaganna waxay u taagan yihiin arrintaas habeenii maalinna, maaragtay taasaan diyaar u nahay. Cid walba waxaan isku dayeysana inay ka waantoodo. Saasoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayadoo sharfan waxaan ka rabnaa in maaragtay qolo walba waxaan samaynayso ay og tahay inay tilaabo ka qaado. Maaragtay saasaan rabnaa. Waxaan rabnaa nabadaan rabnaa, waxaan rabnaa isdhexgalaan rabnaa, waxaan rabnaa heshiisaan rabnaa in la ahaado iyo wada noolaasho si qurux badan in lagu wada noolaado. Waa mahadsantihiin.
Arrintan shalay iyo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo si guud waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo dadka meesha ku geeriyooday. Saa ogsoon tihiin, waxaan rabaa in xog badan aad ka haysaan waxyaabaha meesha ka dhacay. Aniga oo senator ah waxaan ka mid ahay Saraakiisha meesha ku jiro qaarkood inaan aniga senatarkoodii ahay, bilooyin iyo maalmo badan aan la fadhiisanay aniga iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo oo aan dhahnay waxaan wax suurtagalaya ma aha iyo waxa aad ka shaqaynaysiin wax deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed anfacaya ma aha ee waxaan joojiyo. Marka waqti ku filan waa la siiyey, waqti badan oo aan kala hadalnayna way jireen. Waa ogsoon tihiin nimanka dhallinyarada ah ee la qalday ee meeshaas ku jiray ma ahayn dadaan la aqoonin. Waa ogsoon tihiin Soomaalida iyo dadka deegaanka jooga ee Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhaboba waxay ogsoon yihiin wax walba oo meesha ka jiray iyo dadka jooga iyo dadka lacagta siinayay iyo dadka meesha kusoo aruuriyey. Waxaan rabaa si cad inaan idinkugu sheego, dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ugu maqan tahay ma jiro, sababtoo ah wasiir ka mid ah xukuumadda gurigiisay ciidanka joogeen, 100 ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, 40 ku dhowaad eh aa meesha joogtay oo maxaa la yidhahdaa guryihii ku jira oo ku dagaalamaya. See noo dhihi kartaa marka dowladda Soomaaliya ani ma ogi? Dowladda Soomaaliya iyadaa raalli ka ahayd, iyadaana loo haystaa dhibaatada iyo waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay dadka reer Baydhabo iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, si fiicanaa soobiseen shacabka, waxaa barbar istaagteen dowladdiina Koonfur Galbeed, dowladdana saas u garab istaagnaada. Annaga oo madaxdiina iyo mas-uuliyiintiina ahna waa idin garab taagannahay. Maanta farxad badanaana geliseen markaa bannaanka usoo baxdeen aad dowladda garab istaagteen Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ugu mahad celinaya ciidanka dhammaantooda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka waxay u baahan yihiin in maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo dadkii suubiyey dhibaatadaas suubiyey. Dadka kaleeto oo daaha gadaashiisa ku jirana, maxaa la yidhahdaa, iyagana hay-adaha cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyagana inay sheegaan, magacyadooda soo bandhigaan oo maxaa la yidhaahdaa xeer ilaalinta warqad ka soo saarto.
Ama filaan ayay arrintaasi, laakiin waa laga fursan waayey in meeshaas lagu dagaalamo. Falilaahi alxamdu, dagaalkii waa lasoo afjaray. Qolo mooryaan ah oo dhibaato ku haysay shacbiga reer Koonfur Galbeed ayaa maanta carrada laga safeeyey. Hambalyaan leeyahay ciidamada daraawiishta reer Koonfur Galbeed, aadaa u mahadsantihiin sida waajibka a u gudateen. Intaas kadib, waxaan kaloo aada uga xunnahay in lagu kor dagaalamo shacbiga reer Koonfur Galbeed ayagoo jiraan abaaro, dhibaatooyin bahsan, biyo la-aan. Taasna waxay tahay mid aad si aada noo taabatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro siyaasiyiinta ku lug lahaa arrintaasi oo Koonfur Galbeed ka socoto. Waxaan leeyahay xilka Ilaaha baxsho, qadartiisana kursiga laga helaa, laakiin dhiig shacbiga reer Koonfur Galbeed in wax laga raadiyo arrin sax ma ahan. Waxaan iyagan ka codsanaya inay iimaanka isgeliyaan, ay xilligooda sugtaan hadday damac ka leeyihiin inay wax xukumaan. Waxaa kaloo baaq halkan u dirayaa reer Koonfur Galbeed. Faham fiican ay ka haystaan siyaasadda Soomaaliya, waana fahmi karaan say ay wax yihiin. Marka arrimahaas dadka dabada ka riixaya ama oo dagaalada meesha ka socdaan xoojinaya, waxaan leenahay iimaanka isgeliya. Reer Koonfur Galbeed fahamkooda intaas waa ka sarreeyaa, waana ka fiican yihiin, dad wax gartana waa yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in.